Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijkan oo ah tababar dhammaystiran, islamar ahaantaasna loogu talagalay ardayda baranaysa video editingka. Tababarkan waxa uu soconayaa muddo 90 cisho ah amabase muddo 3 bilood ah. Waxaa lagu dhiganayaa ilaa afar course oo video editingka ah. Ardayguna waxa uu baranayaa wax ka badan shan software oo la xiriira dhanka video editingka. Waxaan isla eegi doonaa waxyaabaha coursekan ama barnaamijkan uu kaga duwan yahay barnaamijyada kale, isla mar ahaantaasna faa'iidada gaarka ah ee uu ardaygu ka helay. Sidoo kale waxaan isla eegi doonaa afarta course ee uu ardaygu dhiganayo, waxyaabaha ay ka kooban yihiin ama waxyaabaha koorsooyinkaas lagu dhiganayo. Marka intaynan taas gudagelin, waxaan rabaa inaan idinla wadaago koorsadan qaabka uu ardaygu u qaadanayo. Marka koowaad ee aad soo booqato barnaamijkan, waxa ugu horey aad arkaysa waa barnaamijka magaciisa oo ah All in One Video Editing Program. Tababarkan waxaan ugu talagalnay all levels, cid walba oo video editing rabto way qaadan kartaa. Wax shuruuda kuma xidhna ama in aqoon gooniya aad u leedahay video editingka kuma xidhna. Sidoo kale inuu barnaamijkan barnaamij aad u ballaadhan yahay oo waxyaabo fara badan lagu baranayo, waxaad ka garanaysaa saacadaha uu soconayo waa 63 saac. Video tutorialska ku jira waa 70 video weeyaan. Marka taas laga yimaado, waxaan isla arkaynaa halkan in uu ka kooban yahay tababarkan isbuucyo ilaa 13 isbuuc. Isbuucyada u horeeya waxaa lagu dhigan doonaa softwareka Premiere Pro oo bilow ah. Isbuucyada ku xiga waxaa lagu dhigan doonaa softwareka Premiere Pro oo advanced ah ama heer sare ah. Isla mar ahaantaasna waxaa ardayga loo raacin doonaa softwarada bahwadaagta la ah Premiere Pro. Marka halkaas lagaga soo gudbo barashada Premiere Pro oo bilow ilaa advanced ah, waxaa loo gudageli doonaa software isaguna cajiib ah oo door muhiima ka qaata video editingka oo ah softwareka Adobe After Effects. Adobe After Effects marka ardaygu dhigto oo bilow ilaa iyo isaguna heer sare ah, waxaa loo gudagelayaa whiteboard animation oo aan ku baran softwareka Video Scribe. Haddaba waxaan isla eegi doonaa waxyaabaha gaarka ah ee uu ardaygu isbuuc kasta helayo. Tusaale ahaan, isbuuca koowaad ardaygu marka uu casharaanta qaato waxa uu leeyahay itixaan, itixaankaas oo runtii faa'iide u ah arday kasta oo baranaya xirfadan, halkaas oo uu macalinku ka ogaanayo ardaygan inuu casharaantii soo fahmay iyo in kale. Waxaa kale oo jirta kulan runtii muhiim ah oo macalinku isbuuc kasta ardayda la yeelanayo, kaas oo markaa macalinku ku ogaanayo waxqabadkii ardaydu ay soo qabteen, isla mar ahaantaasna ku xalinayo caqabadihii ay soo wajaheen intii casharaanta ay soo dhiganayeen. Sidoo kalena ardaydu ay uga faa'iidaysan karaan fursad ah in ay su-aalo ku weydiiyaan oo uu uga jawaabo. Mar kasta uu ardaygu koorso dhameeyo, waxaa loo diraya project dhammaystiran, halkaas oo uu macalinku kaga ogaanayo waxqabadka ardayga kuna qiimeynayo heerka ardayga uu taagan yahay. Haddaba waxaan isla eegi doonaa koorsooyinka uu ku dhiganaya ardaygu oo faahfaahsan, yacni koorso kasta iyo waxyaabaha aad ku baranayso ayaan isla eegi doonaa. Haddii aan ku horeyno koorsada Premiere Pro Advanced ah, casharaanta aad ku dhiganayso.
Realistic 3D paper highlighter animation. Waxaan tusaale usoo qaadanaynaa qeyb ka mid ah video aan u edit gareeyay kanaal af English ku baxa.
يمحو الله ما يشاء ويثبت وعنده أم الكتاب.
We have certainly sent messengers before you, O Prophet, and blessed them with wives and offspring.
Videoga iminka aad arkayseen markii hore waxa uu ahaa sidan oo waraaqad caadiya oo Word lagu qoray ayuu ahaa, laakiin dhowr step kadib waxaan ka dhignay sidan kale ee cajiibka ah.
Okay, kiniinada waxaa kamid ah dexamethasone oo aliberi Soomaalida u taqaano iyo Big Powerka. Sidee u sababaan haddaba naaxitaanka? Kiniinka Big Power haddaan u nimaadno, Big Power horta magacaas waa
Cali Abdalis editing style. Youtuberka caanka ee Cali Abdaal editingkiisa oo sanadkii u dambeysay lala dhacay ayaan ku dhigan doonaa koorsadan. Sidoo kale waxaan idinla wadaagi doonaa assetska uu isticmaalo, haddii ay tahay animation, sound effects, fonts, paper crumble iyo tools kale oo badan. B-roll editing techniques. Waxaad ku dhigan doontaan cashirkan sida loo edit gareeyo fiidiyoda B-rollka, anigoona kuu sharxi doona A-roll iyo B-roll waxay kala yihiin, islamar ahaantaasna sida la isula jaro beatka muusiga iyo videoga ayaad ku baran doontaa oo la dhaho cut to the beat. Aynu soo qaadano laba tusaale oo kamid a video B-roll ah oo aan anigu gacanteeda ku sameeyey, qaarkoodna aad ku dhigan doontaanba course-ka.
Even if you are not ready for the day, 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 day.
Creating superhero flying and landing effects. Sida qof duulaya loo sameeyo ayaad ku baran doontaan koorsadan, taas oo aad inta badan ku aragtaan filimaanta, inkastoo effectskan loogu talagalay After Effects, laakiin anigu waxaan ku sameyn doonaa Premiere Pro. Wax green screen ahna ma isticmaali doono.
Advanced techniques for creating reaction videos waa farsamo ku anfacaysa haddii aad reaction videos samayso ama aad wax sharxayso, oo waa qaabkan imika aad arkaysaan ee circle-ka ah. Iyadna isla koorskan ayaad ku dhigan doontaan. Waxaa kaloo iyadna aad ku baran doontaan magic tricks. Sidoo kale waxaa meesha ka maqnayn qeybtii audioga ahayd, hadday tahay synchronizing iyo sound effects iyo sida qaab professional ah backgroundka loogu jaro. Waxaan idla wadaagi doonaa farsamo aad colorka intaad Photoshop kusoo diyaarsato aad keensanayso Premiere Pro si aad fiidiyoyadaada color grading cajiiba aada ugu samaysato.
Waa si wanaagsan. Waxaan isla soo aragnay koorsada labaad oo ah barashada Premiere Pro Advanced ah, casharaanta aad ku dhiganayso. Hadda waxaan isla arki doonaa koorsada kale ee iyaduna After Effectiga ah, casharaanta aan ku dhigan doono.
Koorsadu waxay ka kooban tahay laba qaybood oo la isku daray. Midda koowaad waa bilow, oo waxaad ku baranaysaa qaybaha aasaasiga ah ee softwareka. Qaybta kale ee labaad iyadna waa qayb aad muhiim u ah, waxaanad ku baranaysaa sida loo sameeyo xayeysiisyada ama promotionska qaaliga ah, hadday tahay mobile app promotion, website presentation amaba se promo caadiya, sida loo sameeyo shaashadaha TV-yada waaweyn iyo sida loo saxo audio spectrumka, hirarka codka. Sidoo kale waxaad ku baran doontaan sida loo bedelo templateska After Effectiga ah iyo weliba meesha laga helo iyagoo free ah, iyo sidoo kale sida loo isticmaalo templatekaas. Waxaa kale oo aad ku baran doontaan sida loo sameeyo essential graphics adoo isticmaalay After Effects, kadib aad ugu bedeli karto ama aad uga dhigi karto mid ku shaqeynaya softwareka Premiere Pro.
Maasha Allah, waxaan haddana isla eegi doonaa koorsada u dambeysa oo ah koorsada lagu baranayo whiteboard animationka iyo softwareka Video Scribe.
Asalaamu calaykum, soo dhawaada dhammaantiin. Kooraskan waxaad ku dhigan doontaan Video Scribe oo ah mid ka mid a softwareada ugu caansan uguna cajiibsan, islamar ahaantaasna ugu fudud ee lagu barto whiteboard animationka. Haddii aad weligaa la yaabtay sida muuqaalada whiteboard animationka ah ee soo jiidashada leh loo sameeyo, you are in the right place. Waxaad joogtaa meesha saxda ah ee aad ku baran lahayd. Koorsadan waa koorso tayadeedu aada u sarreyso, wayna kooban tahay oo waxay soconaysaa muddo ka yar 2 saac. Marka hore waxaan ku baranaynaa sida loola soo tago softwareka, islamar ahaantaasna loogu shubto computerka. Waxaa kale oon ku baranaynaa oo aanu mid mid u dul istaagi doonaa toolska lagu shaqeynayo ee uu softwareku leeyahay. Sidoo kale waxaan baran doonaa sida loo sameeyo animationska, taas oo aan ugu dambeynta samayn doono project tijaabo ah oo dhammaystiran, kana kooban cod, sawiro, qoraal iyo animation. Waxaa kale oo jira assignments ardayda loo dirayo oo ay tahay inuu arday kasta si iskii ah uga soo shaqeeyo, taas oo sare u qaadaysa tayada iyo kalsoonida ardayga. Koorsadan waxaa qaadan karaa cid kasta, wax shuruud ah ardayga laguma xidhayo si uu koorsadan u qaato. Keliya waxaa looga baahan yahay laptopkiisa ama kombyuutarkiisa inuu haysto.
Ugu dambeyn waxaan rajeynayaa in aad ka faa'iidaysato barnaamijkan ama tababarkan soconaya muddada 3da bilood ah oo lagu baranayo video editingka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.